بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii afraad ee ka mid ah min kitaab alwasiya min alminhaaj. Waxaan soo dhammaynay arkaantii afarta ahayd, saddex baynu soo maray ee min albaab alawal, muusigii iyo muusaa lahu iyo muusaabihii waan soo maray. Dardaarme iyo loo dardaarme iyo wixii la dardaarmayay waynu soo maray. Caawa waxaynu bilaabaynaa rugniga afraad ee ka mida min albaab alawal oo siiqada ahaa. Wuxuuna yidhi sheekhu: wasiiqatuhaa siiqatu lwasiya, dardaaranka qaabka loogu dhawaaqo ama loo sheego. Awsaytu lahu bikada, shaygaasaan u dardaarmay weeye. Aw amase idfacuu ilayhi, gaadhiga ama guriga u dhiiba oo ku wareejiya. Aw amase actuuhu, siiya shayga asaga ah, bacda mowtii, markaan dhinto kadib. Aw amase jacaltuhu lahu, shaygaasaan u yeelay hebel oo muusaa lahugii ah. Aw amase huwa shaygan lahu lilmuusaa lahu bacda mowtii, markaan dhinto kadib. Falow iqtasara, hadduu ku gaabsado dardaarmuhu, calaa qowlihi, odhaahdiisa uu yidhaahdo huwa lahu, shaygan la dardaarmayo, lahu lilmuusi, fa iqraarun weeye, wasiya ma aha marka ayada ah, ictibaaran lisariixi lafdi. Daabitku marka asiiqa cindanaa madhabka iyagu iijaabku waa rukni, qabuulkuna waa shardi. Taasaanu ka duulaynaa. Iijaabka oo ka imanaya muusiga, ka imanaya ruuxa dardaarmaha ah, in asagu uu weedh la yimaado tusaysa inuu wax dardaarmayo, cindana waa rukni min arkaan alcaqd. Ama aqbalidu waa shardi ee ma aha rukni. Ayib, tilaabada labaad, qabuulku wax ahar ah iyo raad ah iyo wax xukuma ma laha fii xayaati lmuusi. Muusigu intuu nool yahay loo dardaarme hadduu aqbalo wasiyadii iyo caqdigii ama iijaabka uu ka jawaabo, macno ma laha. Laa athara lilqabuuli fii xayaati lmuusi. Taasi waa qodob. Qodobka saddexaad ee ka labaad raaca waxaa weeye, wasiyadu hadday ligayri mucayan u tahay lazimat bilmowti walam yushtarat alqabuul. Wasiyadu hadday u tahay ligayri mucayan oo jiha caama loo dardaarmayo, muusaalahugii hadduusan mucayan ahayn oo jiha caama u yahay, wasiyadu waxay ku laasimaysaa bilmowt, ee bimowti lmuusi bay ku laasimi. Shardina ma aha in la aqbalo qabuulku, markaa shardi ma aha hadday jihadu jiha caama tahay. Saddexdaa qodob tilaabo ayay ku dul wareegaysaa siiqadu. Alfaadeedii buu kuu sheegay, sariixa ama daahirka ahaa: awsaytu lahu bikada, idfacuu ilayhi, aw actuuhu bacda mowti, aw jacaltuhu lahu, aw lahu, aw huwa lahu bacda mowti. Falow iqtasara calaa qowli huwa lahu faiqraarun saxiix wey. Maxaa yeelay waa sariixu liqraar, waad soo marteen baab liqraar. Marka waa min saraaxihi. Hadduu yidhaahda shaygan hebel baa iska leh, waa xaq buu u qiray oo u ogolaaday mooyaan, dardaaran ma ah. Xaquu ninkan lahaa oo calaa dimati lmuusi ah, ama dayn ha noqdo ama jinaay ha ku soo raaco, qaabkuu doona ha noqdee, xaq lagu lahaa buu qirtay, iqraar wey ee ma aha wasiyo. Ayib, taa marka waynu ka baxanay. Wuxuu ihi sheekhu marka: ilaa an yaquula, inuu yidhaahdaba mooyeen, huwa lahu min maali, huwa yacni shaygii muusaabihiga ahaa ee la dardaarmahay, lahu lihada arajuli buu u ahaaday oo ah muusaalahugii, min maali, hantidayda. Fayakuunu marka wuxuu noqonayaa siiqada iyo ama caqdiga iyo hadalkaasi wasiyatan buu noqon. Maxaa yeelay huwa lahu hadduu ku gaabsan lahaa iqraar buu noqon lahaa, laakiin qeydka ah min maali yaa caddaynaysa wuxuu asagu leeyahay inuu ninka siinayo, wuxuu asagu leeyahay inuu ninka siinayo. Fii marad ilmowt buuna ku yimid. Idan asagoo hadalku maradulmowt ku yimid iyo asagoo lahaansho asagu inuu leeyahay caddeeyey, intaa mar waxay xoojinaysaa oo caddaynaysaa wuxuu inuu yahay wasiyo. Wa tancaqidu, wasiyadu waa guntantaa, bilkinaayati, sarbeeb bay ku guntantaa iyo hadal cadba. Haddii kinaayo lagu yidhi bisariixi waadaahir, hadda way soo hormariyey, wixii aan soo hormarina ama sariix buu ahaa ama daahir buu ahaa oo ah.
Shardi liliijaab soo maaha?
Qabuulku waa shardun liliijaabi, rukni maaha cindana. Maxaa marka ishkaal oo aada milicsatay?
Waxaan u intuu nool yahay noqonaya, markuu dhinto shardigu iijaab noqonaya.
Markuu dhintounba waxa laga hadlahayo. Qabuulku wuxuu dhacayaa qabla almowt buu dhici karaa, bacda almowt buu dhici karaa, laakiin xilligu aharkiisu muuqanayo waa markuu dhinto uun dardaarmihii, dardaarmi markuu dhinto uun. Watancaqidu way guntantaa wasiyadu bilkinaayati bay ku guntamaysaa. Oo asagoo matalaya ka canaytu haadaa lizaydin, canaytu buu hi, waxaan oola qasday shaygan hebel, hebel baan oola jeedaa, hebel baan oola qasday, hebel baan u wadaa. Ayib, ama Cabdi haadaa lahu, addoonkaygan hebel baa iska leh. Ayib, marka alfaad noocaasoon caddayn bay muxuu ahaayey la mid tahay. Haddii cuquudi kale ee cuquudulmucaawado ahayd kinaayo iyo sariixba ay ku guntamaysay, baabulwasiya min baabi awlaawe. Waa inaga soo maray caqdigu inuu yahay caqdu irfaaqin wa taqarubin maxd, ciwadkuna uusan maqsuud ahayn jumlatan wa tafsiilan. Haddii marka cuquudi kaleoo beeci wixii la halmaala hadal sarbeeban ama maldahan ama dahsoonon caddayn ay ku guntami jiray biqaraa'in, wasiyaaba ka sii daran wey. Walkitaabatu qoraalku kinaayatun waa sarbeebe, hadal saafanoo cad ma aha. Qoraal buu qoray, wuxuu yihi hebel iyo hebel waxaa la siiyo, ha la siiyo, ha la siiyo. Qoraal buu qoray. Qoraalku waxaan leenahay kinaayo wey, waa curfigoodaan u malaynayaa innagu hadda qoraalka iyo hadalka cad qoraalka ka muhiimsan. Si walba haddaad u muxaadarayso, intaa makhraati isu keento oo la gebagabeeyo oo la kala baxo oo Soomaali o dhan la iskugu yeedho, hawshaa ma bislo ilaa la qoro wathaa'iq iyo dukument oo wax la feermeeyo. Oo idan inagu kinaayada waxay tahay, kitaabada waxay tahay aqwa asaraa'ix. Ayib, meesha ayagu ay leeyihin walkitaabatu kinaayatun, waxaana keenayay leeyihiin xilligoodii kitaabadu in la bedelaa badan, fartu inay isku darmataa badan, in la foojikareeyo, falsa laga dhigo, falsification la sameeyo oo tasyiif oo farti faraan ahayn, ilaan qalin far weyn ba wax lagu qoraya, inqaasaa loo darsanhayo, wayba iska tirmi, wayba isku hallaabi, wayba baabi'i. Marka imtixaan horaa jira waaga ayada. Ama hadda farta la qoro 50 sanoo dambey sana ay taagnaanaysaa. Marka hawshaasay ayagu markaasi fiirinayaan. Walkitaabatu kitaabaduna kinaayatun waxaa weye waa hadal sarbeebane, hadal cad ma aha. Ayib, wain wasa hadduu u dardaarmo, wain wasa hadduu u dardaarmo ligayri mucayanin, axad aan bar dhownayn oon la sheeginoo fulaan aan la dhihin, shaksi mucayana. Wadalika mihaali kalfuqaraa'i buu hi, xoolahaygii nuskood ama ulu ama uluaan ama rubuc ama sudus. Ayib, asixideeda iyo waxa laga reebi waa inoo dambaysaay, waad soo martay baan u jeedaa. Yacni wuxuu yidhi fuqaradaan siiyey, culummada ayaan u dardaarmay, xertaan u dardaarmay, dadka waayeelka ee waxaan u dardaarmay tabarta gabay. Hadduu saa yidhaahdo, lazimad way laasimaysaa wasiyadii bilmowti bilaa qabuul. Haddaynu soo marayn, soomana dhihin siiqadu saddex rugni baa annaga nooga boodaysaa. Kow, aliijaab waa rukni lisixati alwasiya oo ka imanaya muusiga. Qabuulkuna cindanaa waa shart, rukni ma aha. Qabuulku wax xuguma ma laha fii xayaati almuusi. Ayib, jihada wax loo dardaarmayo hadday tahay jiha caama, lazimat alwasiyatu bilmowti laa bilqabuul. Tii buu matniga kugu keenay sheekhu. Wain wasa hadduu u dardaarmo ligayri mucayanin kalfuqaraa'i, lazimad way ku laasimaysaa bilmowti bilaa qabuulin. Wuxuu yidhi culummadaan u dardaarmay uludkayga aakharo, agoontaan u dardaarmay uludkayga aakharo, haweenka araamisha carmaligaan u dardaarmay uludkayga aakharo. Saada u dhintaba iyagaa xaqi iska leh, waa la wareegaya, inay aqbalaan looma baahno, horay ka kaxaysanaya. Aw amase wuxuu u dardaarmay limucayanin ay makhsuusin wey, waa shay khaas ah. Ayib, shay khaasa, jiha caama aan ahayn. Ayib, buu u dardaarmay. Ushturudda waxaa la shardiyaa alqabuulu baa la shardiyaa. Soo ma aragti inuu hadda ruknigii ka wareejiyey? Qabuulku waa shardi huna. Ayib, qaacidiisna waad soo marteen. Ninkii dhimanayaa wuxuu yidhi hebel ninka la yidhaahdo ama heblaayo waxaan u dardaarmay uludkaygii aakharo intaa iyo intaasa matalan. Ushturda waxaa la shardiya alqabuulu aqbalid min almuusaa lahu, kii loo dardaarmay waa inuu yidhahdo waan guddoomay, waan aqbalay, waan yeelay, waa inuu yidhaahdo.
Waxaad ku soo marteen qaacida kulu maa uusiya bihi limucayanin laa yadkhulu fii milki lmuusaa lahu ila biqabuulihi waاkhtiyaarihi. Soo qaacida mayna soo mar, waad soo marteen. Kulu maa uusiya bihi limucayanin laa yadkhulu fii milki lmuusaa lahu ila biqabuulihi waاkhtiyaarihi. Ayib, alimaam Salaxudiin Alcalaa'i baa ku sheegay fi lmajmuuc almuhdab fi qawaacid almadhab iyo keyrkood iyo keyrkiiba. Ayib, idan qabuulka waa shardi, maxaa yeelay iijaabka waa la helay, marka qabuulka waa in laga helo axadkii waxaan la siiyey. Walaa yasixu, asixi maayo, qabuulun walaa raddun fii xayaati lmuusi. Ayadna waad gaadheen hadi waan soo maray. Walaa athara lilqabuuli fii xayaati lmuusi, tii buu kuu sheegay. Walaa yasixu, asixi maayo, ma guntamayo, qabuulun ogolaasho iyo guddoomid la guddoomo wixii lagu dardaarmay, iyo walaa raddun diidid aad diidaba, fii xayaati lmuusi, intuu nool yahay dardaarmihii. Haddaad aqbali iyo haddaad diidiba, markuu dhinto kadib bay hawshaa wax taraysaa. Waad iska darooriyantay mooyaane macna ma laha. Waan guddoomay, ninkii baaba noole. Waan diiday, ninkii baaba noole. Abadan waa adoo yidhi bay la too tahay. Culimadu leeyihiin dhaxalkii aabbaha xanuunsanaya, waxaa tidhi dhaxalkii meeshaan kula anigu waa maba rababa, maba guddoomahayaba, ma raba uludkaygi ama ulutaankaygi ama niskaygi ama rubcaygi ma doonayo. Horta xilligaad mulkin lahayd ama uu kugu soo wareegaha lamaba gaadhin, horta hala gaadho. Goormaad annagan tiraahdaa waa adaaba degdegahaya wey, yaaba kaa dhegaysa. Walaa yushtaradu, lama shardiyo qabuulkii bacda mowtihi. Ayib, baa laga hadlahayahay alfawr, ay walaa yushtaratu alfawru, degdeg lama shardiyo fi lqabuul wey bacda mowtihi. In si degdega aad u guddoonto shardi ma ah. Saad u dhintaba inaad la cidhbiso tirahdo hawshii ma maqlaysa shalay ii dardaarm, waan guddoomay la socda, waan celiyee la socda, shardi ma aha. Maalmo kadib baad guddoomi kartaa. Walaa yushtaratu alfawru, degdeg lama shardiyo, fi lqabuul lagu degdego weeye haddii ama bilqabuul bacda mowti lmuusi. Xadiidkii Abi Qataada Alansaari baa u daliishanaa. Saxaabigii Baraa ibn Macruur la odhan jiray, ansaariga ahaa, saxaabadii nabiga Maka ugu timid intay dacwadu tabarta darayd ama dacwo siriya ay socotay, ayuu nabigu u yimid. Ansaarta u horreysay ee labadii fadhi kii u horreeyaba ku islaamay buu ku jiray. Sheerarkii dhex maray dhalinyarada ansaarada iyo suubanaha, ragga ku islaamay buu ku jiray. Madiinuu ku laabtay. Wax yar markuu joogay buu naf baxay saxaabigu, uu geeriyooday. Si Allah ku timid. Markuu nabigu hijrooday ee uu Madiine tegey ee ayuu oo nabigu nastay, yaa wuxuu yidhi: "Baraa ibnu Macruur xaggee ku dambeeyey?" Waxaa nabi allow, Allah u naxariisto, waa horu dhintay, wuxuuna kuu dardaarmay uludkiisi, waqad awsaa laka biuluihi. Nabigu wuxuu yidhi: "Qad radadtuhu calaa waladihi." Uludku ii dardaarmay waxaan ku ceshaday caruurtiisii. Xadiidka Bayhaqi baa wariya, xaafidna Kaiirna sanadkiisu waa xasan buu yidhaahdaa. Marka waa maxay? Goormuu dardaaranku dhacay? Xilli aan dhoweyn, qabla alhijra. Nabiguna goormuu guddoomay ama celinhayaa? Bacda alhijra. Walaa yushtaratu alfawru bacda mowtihi, sidaas wey. Maxaa yeelay cuquudda kale ee mucaawadada ayaa la shardinayay in iijaabka iyo qabuulku ay iscidhbiyaan, faslina uusan kala gelin, lanno ciwad baa meesha ku jira maqsuud ah hawshaas. Ama hunaa qararki iyo jahaalada iyo ibhaamku iyo ta'ahurku wuxuu dhanba waxaa weeye waa macfu canhu weeye. Ayib, fain maata, hadduu dhinto, almuusaa lahu, kii loo dardaarmay baa dhintay, qablahu, qabla almuusi, loo dardaarme ayaaba geeriyooday intuusan dhimaninba ninkii dardaarmi lahaa, ninkii dardaarmayay. Maxay ninkuu warfaada iska xanuunsano isbitaalka yaalla yaa dardaar kuu dar wuxuu bal odaygaas dhowr goorma ay soo booqday, qaraabana waa nahay, bal gaadhigii yaraa halas yaan u dardaarmee la socdo. Ninkii oo sariirtii yaallo, isbitaalka yaallo oon dhimaninba, yaa adigii laguu dardaarmee gaadhiga lagu siiyey kaa karoodayba. Tii baa laga hadlayaa. Fain maata almuusa lahu qablahu, qabla lmuusi buu dhintay, batalat alwasiyatu, waa buraysaa. Maxaa yeele wasiyada waa burtay. Maxaa la rabay? In muusaa lahugu uu ka dambeeyo xilliga wasiyadu ay laazimayso oo mowdka ahaa, waa inuu nool yahay. Waa shardigii irtigoo kale hadi. Soo shardi ma ahayn markuu dhimanayo muwaridku in waaridku la taxaquqo noloshiisa? Muusa marka lahu waa in la taxaquqo inuu gaadho mowdka Muusiga iyo xilligay laasimaysay. Ayib, aw bacdahu buu dhintay, dabadii buu dhintay. Fain maata almuusa lahu qablahu bay ahayde, fain maata almuusa lahu, kii loo dardaarmay baa wuxuu dhintay bacdahu, bacda almuusi, wuu ka dambeeyey. Muusigii baa dhintay, haddana muusa lahugii baa ka dambeeyo bil iyo maalmo iyo saacado kadib dhintay, asagoon aqbalin weeye. Hadda la soco, qabuulkii muusan ridin. Ninkii loo dardaarmay baa xanuun ku soo booday, kii kalena waa xanuunsanaa ee dardaarmayey. Kii dardaarmayay baa hor dhintay, saacado kadibna waxaa naf baxay kii wax loo dardaarmay ee muusa lahu, isagoon weli dhihin waan aqbalay wasiyadii saaxiibkay ama walaalkay iyo waan guddoomay, midnaba aan odhan. Fayaqbalu, waxaa qabuulka ridi oo dhihi waan guddoomay, waariuhu, waariu lmuusa lahu, loo dardaarme axadkii dhaxay lahaa, ubadkiisii iyo adeerkii iyo walaalkii iyo aabbihii iyo kolba dhaxlaha meeshaa jooga ayaa markaasi dhaxlahaya. Qaacidadaasna waad soo marteen. Kullu man habata lahu lqabuulu, kullu man habata lahu lqabuulu faata bimowtihi ila almuusa lahu. Soomeenna soo mare. Ruux walbo cuquudda kale ee laga soo bilaabo beec ilaa kan aan marayno ilaa wadiicada, cuquudda kale waxaa lagu yaqaanaa ruuxii qabuulka lahaa hadduu dhinto caqdigaasi waa buraya, lamana kala dhexlahayo. Kullu man habata lahu lqabuulu faata bimowtihi, mowtkiisuu ku burburahayaa qabuulkaas iyo wixii ku xidhnaaba, ila almuusa lahu faina alwaaritha yaquumu maqaamahu. Waynu soo marray ila tahay hawsha ayada ah. Marka saa darteed asagu wadaadka Najmudiin hoosta daabit buu ahaan buu udhigahaya, wuxuu leeya walaysa lana caqdun laa yafuutu bimowti alqaabili ila alwasiya. Saasuu isagu ka cabiraya, waa aragtaan baan u maray. Ayib, qabuulka basa ma aha. Fayaqbalu waariuhu aw yaruddu baa yaa cinda alculamaa sidaa weeye. Waaridku raddigii uu Muusa lahu lahaa iyo qabuulkiiba meeshiiba ka raamsan. Fayaqbalu waariuhu wakada yaruddu baa kugu jirta. Haddaan qabuulkii kuu sheegay, ninkii wax xidhay furiddana waa leeyahay, balidda leh diidadana waa leeyahay. Marka labada macnaha meesha waa ku jira. Wahal yamliku lmuusa lahu bimowti lmuusi am biqabuulihi am mawquufun? Fain qabila baana annahu malaka bilmowti, wailaa baana lilwaarithi min xiin almowt weeye. Aqwaalu adharuha athaalithu وعليها تبنى الثمرة وكسب عبد حصل بين الموت والقبول ونفقته. Masalo kaloo hadda u gudbayo inta hadda aan soo dhammaynay daba joogta, oo waxaa weeye muusaa lahowga, axadka wax loo dardaarmay, goormuu hantiyaa ama milkiyaa wixii loo dardaarmay? Tii buu sheekhu ka hadlaya. Wuxuu ku yidhi aqwaal saddexaanaan ka leenahay, intooda matni ku keenaya. Wuxuuna waa hal yamliku, ma hananayaa, almuusaa lahu lmucayanu baa kuu qadaran. Hadda la soco, ile waynu soo maray jihada caamada ah horay inay ka mulkinayso wixii loo dardaarmay bimowti lmuusi mubaasharatan. Ta laga hadlaayo waa muusa lahu mucayan ah. Ayib, wahal yamliku lmuusa lahu, kii wax loo dardaarmay ma hananhayaa hantidii loo dardaarmay, ma mulkinayaa bimowti lmuusi, dhimashada dardaarmaha miyuu ku mulkinaya, am amase biqabuulihi, qabuuli muusa lahu wuu ku mulkinaya? Maye, markuu ninkaa dhintay kadib inuu guddoomo aqbaluu ku mulkinaya. Am amase milkigu mawquufun, waa la joojin oo la odhan mahayo geeri buu ku mulkiyey iyo aqbalid buu ku mulkiyey, midna la odhan mahaye, waa mawquufu. Ayib, macna alwaqfi huna cindana waxaa weeye cadamu alxukmi calayhi bishay caqiba almowt. Waqfiga laga hadlaya hadda waxaa weeye in aan lagu xukumin muusa lahu, cadamu alxukmi cala almuusa lahu bishayin caqiba almowt. Saaduu muusigu u dhinto waa inaan loo xukumin muusa lahugu bishayin, milki iyo walaa cadamu lmilki midna loo xukumi maayo. Waqfiga laga hadlaya kaas weeye, waa cadamu alxukmi calayhi bishayin caqiba almowt. Fain qabila, waqfigii marka tafsiilkiisi weeye. Fain qabila binaan cala alwaqfi, haddii qabuulka haddii lagu mulkinaya waa iska caddahay, haddii la geerida lagu mulkinaya dhibba ma laha. Tafsiilkan dambe waqfigu yuu khuseeya. Fain qabila, hadduu guddoomo, baana waxaa caddaan annahu malaka bilmowti, inuu geerida ku mulkiyey. Hadduu guddoomo oo qabuulka uu la yimaado, waxaad ku mulkiday weeye geeridii. Maxaa yeelay qabuulkaadan shardin buu ahaa, sababkiis muxuu xaggee ku yimid? Geeridii bay noqotay weeye. Ayib, wailaa hadduusan aqbalin, Baana waxaa caddaanaya milkigu lilwaarithi waaridka inuu u ahaa min xiina almowt wey, min xiina almowt. Ayib, fain qabila almuusa lahu baana annahu malaka bilmowt, wailaa in lam yaqbal weeye baana almilku wuxuu u caddaanhayaa lilwaarithi inuu ahaa min xiina almowt, maalinkuu dhintay dardaarme laga soo bilaabo ilaa muxuu ahaayey uu diidayey aqbalidda uu diidayey muusa lahu, intaaba wixii yimaada waxay u raacayaa weeye waaridka. Saasuu sheekhu adharuha. Saddexdaa qowl ee la soo maray waa maxay? Waxaa lagu milkinayaa bilmowt, maya bilqabuul, iyo waa mowquuf. Adharuhaa saddexdaa qowl midka u muuqasho badan, yani u xoog badan weeye fi lmadhab baa loo jeedaa, athaaliu ka saddexaad weeye oo ah waa mowquufka ah. Ayib, wa calayha cala alaqwaal, aqwaashii saddexda ahayd tubnaa waxaa lagu dhisahayaa athamaratu midhihii iyo wa kasbu cabdin addoon kharashkii iyo shaqadii iyo wuxuu soo saaray, hamaradaa iyo kasabkaasoo xasalaa yimid bayna almowti geeridii inta ka dhaxaysa iyo walqabuuli guddoomiddii inta udhexaysa. Bimacnaa waa iska dhib yar tahay, fuqahadu waxaa weeye indhahay furahayaan. Nin baa dardaarmay Cabdullaahi la yidhaahdo, Cabdi buu xoolo u dardaarmay. Xoolihii addoon ka soo qaad, musaabihiga addoon ka soo qaad. Addoonkii maalinkuu ninkii dardaarmay dhintay ilaa intuu ka guddoomahaya ninkii loo dardaarmay ayuuba addoonkii shaqeeyey, kharash badan buu soo saarayba, gaadhi baa la dardaarmay. Dhimashadii dardaarmihii intii u dhaxaysay iyo guddoomidii la wareegidii loo dardaarmay intii ka dhaxaysayba wuxuu gaadhiga shaqeeyey, samtareelu ahaa, shidaal qaada ama alaab buu soo saaray, malaayiin buu akoonka ku shubay. Hantida ayay raacaysaa. Geed buu ahaa, wa amaratin xasalaa wey, geed baa la dardaarmay, geed timir ah oo midho bixiya ama canab ama liin wuxuu doonaa noqdee baan u dardaarmay fulaan. Intii geeridaydii laga bilaabo iyo guddoomidiisi wadaadkii aan geedka siiyey, geedkii midhobu soo daayey, baabuur baaba laga raray, suuqii baaba khudaar la geeyey, lacag baaba meesha taalla, see loo kala qaaday? Tii baa rabada xukunta, tiibu sheekhu ka hadlay. Wa calayhi cala alaqwaal, aqwaasha haddaynu waxaa ku calayhi cala aqwaali, aqwaasha dusheeda tubnaa lagu dhisi athamaratu ay xukmu thamara, midhihii xukumkiisii iyo wa kasbu cabdin addoon kasabkii. Xooguu carabi ahaan waa yar diidan yihin wadaadaha qodqoda manhaajku, waxay leeyihiin mucaraf iyo munakar buu isku cadfa wadaadku, kadibna uu u celiyey sifo markaasi labaduba u laabanaysa. Maxaa yeelay wa kasbu cabdin xasalaa sifo ahaan buu u rabaa, athamaro mucarafa ana xasalaa xaala ahaan buu u rabaa. Soo in iskumana ogeyn jumalka bacda almacaarif waa axwaal ama xaalaat, bacda nikiraatna waa awsaaf ama muxuu ahaaye wixii la halmaalay. Haddaba marka waa yahay tubna athamaratu xaala kowniha xasalat bayna almowti walqabuul bay taa u noqon haddii la fiiriyo xasala. Wa kasbu cabdina waa munakar, haddii kasabkaasoo baa la dhihi marka waa la sifayn. Marka waxaa weeye dhibkaasaa ka yimid isku cadfidii bayna munakarin wa mucarafin. Waxba dhib ma laha, waa iska qodqodkii wadaadihii, waxba dhaafi mahaya. Wa kasbu cabdin xasalaa yimid bayna mowti geeridii dardaarmihii inta ka dhaxaysa iyo walqabuuli aqbalidii iyo guddoomidii loo dardaarme baa ku dhismi. Haddaan dhahno waxa lagugu dardaarmay waxaad ku mulkidaa geerida ninkii dardaarmay baa lagu mulkiyaa, yaa iskale hantidaas? Muusa lahu. Ayib, haddaynu dhahno qabuulkaa lagu mulkiyaa, maalinkaad aqbashay wixii ka dambeeyey unbaa ku soo raaci, faa'iide iyo culaysba. Aqbalkaada hortii wixii soo baxay waxaa iska leh warasada, warasada iska leh. Haddaan dhahno waa mawquuf, way ku imanaysaa. Maxaan leenahay? Haddii dhahan waa mawquuf aan dhahno, waan fiirinaynaa. Hadduu radiyo oo dhaho wixii laga dardaarmay maba raba, anugu waan diiday, dooni maayo, waxaan leenahay dhammaantii wuxuu u shubtay waraso, warasu u shubtay. Hadduu gadoomana waxaan guddoomana waxaan leenahay baana annaka malaktahu bilmowt, baanadii waka halkaasi ku dhammaatay. Saasay u kala dhici, dhibba mala, waa iska dhib yartaan ka socon. Xoogo waxa kaloo ay yar qodqodaan dhowr goorna waanu soo tilmaa. Hal haddii tardiidka hadalka aad celcelinayso haddaad hal ku aad isticmaasho, waa inaad aw keentaa fiican. Haddaad hamse isticmaashana Inaad am keento wey am. Ayib, huna sheekhu hal buu isticmaalay, wuxuuna keenay am. Sawaabku wuxuu ahaa in la yidhahda ama asharku wahal yamliku lmuusa lahu bimowti lmuusi aw biqabuulihi aw mawquuf. Ile hal baa tardiidka loo isticmaala ama istifhaamta hal baad ka dhigtay. Meesha hamse haddii laga dhiga am ay noqon lahayd. Qul antum aclamu aw illaahu lama dhihin, la socaad. Maxaa la yidhi? Am illaahu baa la yidhi. Marka saasaa ashara, tanna way iska bannaantay, wadaaddaa odhanay difaacaya dhibba mala. Waxaa kaloo ku dhismi wa nafaqatuhu wa fitratuhu, wa nafaqatuhu wa fitratuhu, nafaqadii addoonkaas iyo hasha laguu dardaarmay ama gaari laguu dardaarmay kharashkiisii muddadaas uu mawquufka ahaa ee u dhexaysay geerida iyo guddoomidda yuu raacahayaa. Kharashka ayaa laga rabaa. Kharashka waxaa laga rabaa bil qabuul baa lagu mulkiyey haddaan dhahno, maalinkii qabuulka laga bilaaba anugu kharashkiisu sheegaa isaaran yahay. Haddaan dhahno bil mowti baa lagu mulkiyaana, maalinkii geeridu dhacdayba kharashku waa ku saaran yahay. Addoon hadduu ahaana kharashkiisii iyo zakaatulfitrigiisiiba waa lagaa rabaa. Ayib, nafaqatu alcabdi walmuusaa bihi wa fitratu dagadiisii intaasi la garay. Wayuaalibu lmuusa, cafwan, wayuaalibu lmuusa lahu binnafaqati in tawaqafa fii qabuuli waradihi. Ayib, tan dambe waa waqfigii. Wayuaalib almuusa lahu, muusa lahugii baa laga dalbahayaa binafaqati, nafaqa laga dalbi iyo beelid weeye. Haddii wayuaalibu baa aniga dhe, wayuaalabu baa ficnaan lahayd. Maxaa idin qora idinku? Kulligiin isku mid baana, dhib ma laha. Ya
Yuطaalibu.
Maxaa tiri Sheekh Nadiir? Wanudaalib ma xuma taas, taasaa fiicanba, cibaradaasaa dhaanta. Wanudaalib lmuusa lahu, kii loo dardaarmo waxaan ka dalbaynaa binafaqati, addoonku inuu masruufo, in tawaqafa hadduu ka joogsado fii qabuulihi wa raddihi. Hadduu guddoomi waayo ama aqbali waayo, waxaan leenahay inta warkaadu caddaanayo waxaan lagaa rabaa nafaqadii iyo kharashkii shaygan addoonkan iyo gaadhigan adoo ku saaran yahay. Ayib, laba suura, laba miaal bay noogu ku caddeeyeen. Waa masaladan maxaa u nadiir ah? Ninkan ma aqbalin, milkigu aqbal buu ku soo raaci lahaa. Ayib, Muusa lahu bilmowt buu ku mulkiyey, hantina maana jasminin, waqfina maana jasminin, asagiina weli wixii loo dardaarmay mana guddoomin mana diidin. Maxaad kharashka ku saarteen? Waxay dhaheen waa laba nadiir baan ka laba masalo. Nadiirka koobaad, haddii nin uu islaamo asagoo 8 dumara qaba ama 9 qaba ama 20 qabuu soo islaamay, waad soo marteen, laa yajuusu ihbaatu maa laa nadiira lahu fi sharci ilaa bidaliil. Shay aan nadiir lahayn laguma sugi karo. Waxa mas'alo aan sharciga ku jirin masalo lamid ah lama sugi karo ilaa binasin. Nas hadduu isagoo u yimaado, asagaa muhbit ah, asagaa muqtadi ah, waxba uma baahno. Laakiin masaa'il kale ijtihaadiga waa inay nadaa'ir yeeshaan, waa inay nadaa'ir yeeshaan. Ayib, ama asal nas hoos tagay ay yeeshaan, ay furuuc ka noqdaan. Waxay yidhaahdeen marka haddii nin uu soo islaamo asagoo 10 dumara qaba, majuusi ama gaal baa wuxuu diinta islaamka soo galay asagoo 10 dumara qaba. Waxaan nidhi waa yahay oo 10 shareecadu kuma ogolee, 4 ka dooro. Xadiidkii muxuu ahaa saxaabigii magaciis muxuu ahaa? Khaylaan. Hawshiisii baan marinay. Intuu marka afarta ka dooranayo ee maalmihii uu fikirayo, ile ninka waa inuu dhahas daba dhigay, gabdhuhu waa gabdho cajab qaba kulligoodii, haweenkaa biilkoodii iyo marashadooda iyo masruufkooda xaggee la saarahaya? Sideeddaba asagaa biilaya, sideedduba iyo tobankuba biilkooda baa laga rabaa, iyo dagarasoonkoodii iyo marasho masruufkoodii. Maalinkuu go'aan gaadhana afarta ku soo hadhay unbuu biilanaya, wixii kale islaamkay u yaalaan. Hadday islaami waayaanna gaaladii ha aadaan, maxaa nagana daba dhigay? Suurada labaad ay ku soo dhoweeyaan waxaa weeye ninbaa wuxuu furay labadiisii islaamood mid ka mid ah, laba xaas ama saddex xaasoo qabay buu mid ka mid a oo u gurdomiyey. Markaasa wartii aad furtay tee ahayd? Sheegi mahaya buuri. War caddee, ma Xaliimaa mise waa Xaali mise waa Saynab? Maya buu yidhi, afkayga laga maqli maayo. Waxaan leenahay inta aad ka caddaynayso saddexdaba biilkoodii waa lagaa qaadi, iyo marashooda iyo masruufkooda iyo darkarasoonkoodii. Waagu caddeeyana waxaan leenahay tan waa ku daysi, labada kale kugu soo hadhay.
Yaa kugu soo hadhaaya. Labada suuro ayay labaduba markaa culummadu ay hoosgeeyaan masalada. Faslu, fasalkaani waana masaa'il haddee iska nawaasil oo dhici kara, waynay timaadaa. Marka xugun bay u baahan tahay, maxaa yeelay shaygu hadduu meel isu ictimaada uusan jirin, asalkii baa loo daynaya. Alaslu baqaau maa kaan calaa maa kaan. Furitaanka iyo caddayntiisu naaqil buha can ilasl. Ilaa aad caddaynayso asalka hore inay xaaskaada yihiin, biilkuna ku saaran yahay, baan ku saaraynaa. Mas-uuliyadda ilaa aad iska wareejiso, waxaan leenahay way ku saaran tahay. Ayib, kadalika ninkan waxaan leeyahay ilaa uu qayb ka dooranayo weli waa maxay? Afartan mooye hadda uu doorto mooye afarta gale waxaa muxtamala qabla tacyiin wa qabla alikhtiyaar inay noqdaan afarta soo hadhaysa. Sideedooduba lama yaqaano tii soo hadh lahayd. Ilaa marka ikhtiyaarku uu naaqil noqon ka noqonayo, waxaan leenahay alaslu baqaau maa kaan calaa maa kaan. Faslun fasalkaani wuxuu ku saabsan yahay baabkii labaad.
Sheekh, hadduu dhintana isagoo tobankiiba qabo.
Dhankaa horta maxaad ugu ururteen oo xagga usoo mari weydeen?
Dhowr jeer baa laga lahaa.
Haye.
Xagga waa laga baqaaye.
Oo waa halis dhankaa.
Waa su-aalaha badan xaggaas.
Bal fadal, haye.
Tobankii isagoo qaba intuu wareegay hadduu saa ku dhintana?
Oo qaabkee hadda?
10 naagood ninkan muslim oo muslim markuu soo galo.
Haa, kulli cidday tirsanayaan.
Ma la dhaxal, see loo dhaxalsiina waxaa loogu qaybin?
Oo dhaxalkee haddee? Ma gaalaa muslim dhexlaysa?
Muslimiintay soo galeen
Hadday islaameen hadda wada dhexlahayaan.
Tobankuba.
Ha, tobankuba. Ila maxaa loogu diidi, maxaa lagu qadin? Faslun fi lbaabi, fasalkan baabkii labaad buu ku saabsan yahay. Waxaanu soo sheegnay in kitaabulwasiya uu ka kooban yahay afar waaxood. Baabkii koowaad wuxuu ahaa arkaanta wasiyada, way soo dhammaatay. Baabkii labaad wuxuu ahaa axkaamu alwasiyati asaxiixa, wasiyada fayow, dardaaranka fayow axkaamtiisa. Dardaarankii fayow axkaamtiisa buu hadda bilaabaya. Baabkii koobaad buu hadda, baabkii labaad buu sheekhu bilaabay. Kitaabku marka saas uu iskaga tartiibsan yahay, laakiin sheekhu hadda sheegi maayo, macnahaan buu u socda, u tartiibsan yahay. Axkaamta wasiyada saxiixada waa laba qaybood: axkaam mutacalliqa bilalfaad iyo axkaam mutacalliqa bilmacaani. Baabka koobaad ee baabka labaad, cafwan, baabka labaad ee nidhi wuxuu ku saabsan yahay axkaamta dardaaranka saxda ah ee laba qaybood weeye: axkaam khusaysa alfaadda iyo weedhaha uu isticmaalayo muusigu uu isticmaalayo, iyo axkaam khusaysa almuusaa lahu bay u kala qaybsan yihiin. Fasalka hadda u soo horreeya wuxuu kaga hadlahayaa alaxkaam allafdiya almutacalliqa bilmuusaa bihi. Baabkan fasalka u soo horreeya wuxuu khuseeyaa alaxkaam allafdiya almutacalliqa bilmuusaa bihi, weedhaha iyo axkaamta weedhu ay keenayso ee ku tacalluqa muusaa bihigii, shayga la dardaarmayay. Wuxuuna ku yidhi: awsaa bishaatin. Idaa awsaa bishaatin, neef adhi hadduu dardaarmo, tanaawala lafdiga adhinimada ee shaatanimada wuxuu qaadanayaa oo soo gudagelaya sagiirata aljuthati, neefka feedhaha weyn ee dhumucda weyn iyo dhumucda yar baan rabaa, cafwan, iyo wa kabiirataha. Nin baa wuxuu yidhi: waxaan u dardaarmay hebel neef adhi ah. Neefka adhiga ilmo yaroo xagga dhashay waa noqon karaa xagga macnaha marka lafdiga itlaaqiisa la fiiriyo, xagga luqa ahaan weeye, curfiga ii kaadiya. Wuxuu noqon karaa ri weyn oo qawaar ah, ceesaan buu noqon karaa, sabeen buu noqon karaa. Idan hunaa shaad, laakiin marka neef adhi a la yidhaahdo, curfiga loo soo laabto, adhiga waaweyn baa laga hadlayaa, adhiga caadiga, waxaraha iyo naysha iyo maqasha yararka lagama hadlaayo. Tii buu ka hadlay: awsaa idaa awsaa bishaatin tanaawala allafdu aw ilismu, magaca shaata wuxuu xambaaranayaa sagiirata aljuthati, neefka qarada weyn ama muuqaalka weyn, muuqaalka yar iyo wa kabiirata, midka muuqaalka weynba. Saliimatan wa maciibatan, mid fayow iyo mid bugtaba waa soo gudagelaya. Da'nan, ido iyo wa maczaba waa soo gudagelaya. Ilan lafdiga shaata ah ku dhacahay, idihii baa soo geli, riyihii baa soo geli, mid fayow baa soo geli, mid raafqarar qabtaa soo geli, mid weyn baa soo geli, mid yar baa soo geli. Maxaa yeelay lafdu shaad ayaa idlaaqiisu maaha lafdigu lafdi caam ah ee waa maxay? Waa maxay? Waa mutlaq. Mutlaquna waa caam calaa sabiili albadaliya, mid walba Ka kale hadduu meesha ka baxo waa soo geli karaa. Marka tagayur alcibaaraati wuxuu keenayaa tagayur alictibaaraat buu hoosta ku leeyahay shaarix. Waa runtii, cibaaraadka kala duwan waxay keenaysaa tagayur alictibaaraat, tixgelintuna inay isweydaarato, isdhaafto. Taa marka muran ma laha. Wakada dakarun fi lasax, dakar baa asna soo gelaya, maxaa yeelay waa ismu jins. Ayib, labkuna waa soo gelaya, ama hadduu dardaarmo shaad oo lafdi shaad isticmaalo, mid yar iyo mid weyn, mid fayow iyo mid ceebaysan, riyacad iyo ido, inta waa soo gelaya. Wakada waxaa kaloo soo geli, intaa muran ma laha wey, dakarun labbaa soo geli fil asax haddaynu qabsan. Orgigii waa ku jira oo wanankii baa ku jira weeye lafdigaas ee adhinimada ah ama neefka adhiga ah, maxaa yeelay ismu jinsi weeye lafdiga ashaad ah. Ta'duna waxaa weeyaan lita'niif ma ahee, waa lilwaxda aw altawxiid, lilifraad. Shaatun waxaan oga jeednaa hal neefoo qudh ah ee oma jeedno neef dhadig, lianna alha'a huna waa maxay cinda alfuqahaa? Waa liltawaxudi aw alifraadi laa lita'niif, saasay u jeedaan. Laa sakhlatun soo geli mayso iyo wa canaaqun fil asax haddaanu qabsanno. Sakhladu waa baraarka iyo waxaraha. Sakhladu waa ilmaha yarka ee iduhu dhalaan ama riicadku u dhalo. Ayib, sakhladu midaasaa la yidhahdaa. Maqal hadda uun waa maqal, hadda waa yar badan tahay maqal. Haddaa geelaa la yidhaahdaaye, geela inagu haddaa maqal waan dhahnaa ree macalin. Soo sidaa Sheekh Nadiir ma ahayn? Maqasha waxaan ka duunaa keliya lo'da, amaa geela iyo adhigu kulli wixiisoo dhanba maqal baan isla dhahnaa. Kadib bay nirge iyo waxara u qaybsamayaan. Adhigii baa sii qaybsama, baraar iyo wuxuu noqonayaa iyo waxaruu noqonayaa. Baraarkii baa noqonhaya nayl iyo wananka sii kala noqonhaya. Mise saddex bay ahaayeen? Saddexda meesha soo sahay kaas maasha Sheekh Cumar maxaa tidhi? Laba buu noqon hadda, wanan iyo naylo. Ari bay leeyihiin. Idaha adhiba ma yaqaanaan. Waa hawl cusub, waa caawa igu cusub tahay. Khayr wey. Laa sakhlatun soo geli maysa weeye, waxare iyo muxuu ahaaye iyo baraarba soo geli maayo. Maqasha adhigun baa loo jeedaa, lab iyo dhadig wuxuu doonaa noqdo. Laa sakhlatun maqal soo geli mayso, maqashii riicadka iyo idahuba soo geli maayaan lafdiga ah awsaytu bishaatin, ma soo gelahayaan. Luqa ahaan way soo geli, laakiin curfigaa ka saaraya, curfiga ayaa ka saaraya. Iyo wa canaaqun waxar qoor dheer. Canaaqdu waa waxaraha ceesaamaha yararka een weli de ceesaan weyn noqonin. Waa aluntha min walad ilmaczi bay yidhahda, waa midda dhadig ee riyuhu dhalaan een weli buuxinin sanad. Sanad hadday buuxiso waa ceesaan weyn. Waxar qoor dheera weeye oo xoogo wareegto oo deriska dhibta oo maxariina ka tagtay, dhib badan. Wacanaaqu waxar qoor dheer baa soo geli mayso fil asax haddaan qabsano, ma soo gelahayaan wey. Maxaa yeelay waxaa laga rabaa neef adhi oo weyn, lab iyo dhadig kuu doona ha noqdo, ido iyo riyacad ku doona ha noqde. Lafdiga ayaana markaasi la ictibaarinaya, lafdigaa la ictibaar. Khilaaf badan baa masalada ka jira, laakiin waa iska sida uun curfiga markaa un baa la eeg. Nimanka hadda uu sheegay Mukhtaar, haddii adhi bay u yaqaanaan riyacadka oo u dhaho neef adhi aan dardaarmay, maxaan leenahay? Waa inuu riyo noqdo, ida meesha kuma jiraan. Curfiga un baa la eegay, dhibba bala. Sheekhu wuxuu yihi walow qaala hadduu yidhaahdo actuuhu siiya shaatan neef siiya adhi ah min hanami adhigayga ka siiya, walaa hanama lahu adhina uusan lahayn, laqad waa bilaash weeye dardaarankaas, way burtay. Adhiba ma lihidi, waa nin khayr doonay, waxna aan isla haynin. Actuuhu shaatan min hanami walaa hanama lahu laqad, maxaa yeele meelay qabtaba ma laha, waaba macduum shaygi maba haysid. Wain qaala hadduu yidhaahdo actuuhu shaatan siiya min maali buu yidhi, min maali, maalkayga neef adhi ah laga siiyo yidhi, ushturiyad la waa loo soo iibin. Maxaa yeelay Muuse dhin adhigayga ha laga siiyo ee wuxuu yidhi maalkayga neef adhi ha laga siiyo. Macnaheedu waa maxay? Ha loo soo iibiyo wey, leanna waxaan rabnaa inaan la wasiyada saxno, ruuxa muslimkana qasadkiisi wanaagsanaa xaggiisa aan u lugayno oonan ka hor imanin. Lacagtiisii baan qaadaynaa, neef adhi aan ka soo iibin, waa ku dhajinaya ninka loo dardaarmo. Ushturiyad lahu waa sida. Waljamalu wاnnaaqatu yatanaawalaan albakhaatiya wاlciraaba.
Waljamalu ritigu iyo wanaaqatu hasho yatanaawala laisu dardaarmay weeye. Nin baa wuxuu dardaarmay riti ama wuxuu dardaarmay hal, yatanaawalaani waxay qaadanaya oo soo gudagelaya albakhaatiya geelabka iyo walciraaba hoorkaba. Anugu ma naqaana bakhaati iyo ciraab, laakiin kaanagu maan ku fasiraynaa. Bakhaatigu geel xaggaa bariga Eshiya ka yimaado oon fiicnayn oo cuno kuskuusan oo kurus sakaraad alahoo gagaaban oo foolxun iyo bakhaatiga loo yaqaanaa. Ciraabkuna geelan xoogga ma dhaadheer oo quruxsa geel Soomaaliga loo yaqaana, hadda Carabtu ay gataan baaba'seen la wareegeen, waa aragteen baan u malay. Geeli Soomaaliyeed waxaa la wareegtay Qatar iyo Imaaraadka ayaa iibsada, waana geela adduunka oogu adag baa la yidhi geela Soomaaliyeed. Ayib, markuu meelaha tago uu ka xoog badan yahay, uu ka wen yahay geela kale. Markuu marka kulaylaha tago, qoraxda la qabsado, geelka adag ma jiro. Waxooda sakaraadooda aad adhi moodaysay dadku la fadhiyaan meelaha. Ayib, amaa Soomaalidu geelida hadda caga kuma jiro. Waagii hore dowladdii inaysan barre ay dhaqnayd lama ogolay in la dhoofiyo neef dhadiga, lama ogolayn. Awrta iyo koromada iyo wananka iyo dibidaa la dhoofin jiray. Qolyihii ka dambe maxay sameeyeen? Ilaa kuwa hadda taagan macal ukumahay xaaqahayaan dibadda, iska daa wax kale. Marka kuwaana asaga ka dambeeyey diin iyo dal midnaba cadow bay u yihiin, diin iyo dadba. Asagu kaa laakiin cadow diimeed buu ahaa. Marka way kala duwan tahay, mid aan labadooda midna kuu cayminaynin iyo mid mid kuu cayminaya. Ya gabdhaha la dhoofiyaa miya? Waa aafo kale. Acuudu billaahi min ashaytaan. Geel baa ku roonaa. Waljamalu wanaaqatu yatanaawalaani waxay xambaaranayaan oo soo gudagelay albakhaatiya geela laga muxuu aha taya fiican yahay iyo walciraaba midka tayada fiican. Idan haddaan riti dardaarmay, ritiga ama bakhaati ha noqdo ama bakti ha noqdo ama bukti ha noqdo ama carabi ha noqdo ama ha noqdo wuxuu doon hajiin ha noqdee, kulli waa leanna wuxuu dhan waa wada geel wey. Marka wadaaddo annagu waxayna dhihi jireen uun geellabkii iyo hoorkay noogu fasiri jireen, sida geel ama geel reerbari iyo muxuu ahaa geelii gaal jecel oo kale. Ileen geela gaal jecel baa geela Soomaalida ugu waaweyn, geela buqoosare dhulkaa fadhiya idinku maydan tegin anaa maray. Ayib, iyo geel galbeedkaa kore jira ayaa u waaweyn. Ayib, geela waxaa u dhaadheer geela Doolla ku nool, xagga dheerarka geela Doolla daaqa ugu dhaadheer, Wardheer iyo agagaarkeeda geela ku nool. Maxaa yeelay geed gaaban oo uu daaqo wuu iska yaryahay, marka hareeri buu laacaa, geedkii gabriga la dhihi jiray ama hareeriga la yidhahdo aad u laacaa. Qaarka horaa marka wuxuu la ekaanayaa geela dhulkaa ku nool, geri baad moodi, wuu dhaadheer yahay geela. Laakiin meelaha biyatarka ku nool Hiiraan gobolaha qaybo ka mid iyo galbeedka kore iyo waa geel waaweyn oo aad moodaysa maroodi dhaqaaqay jeer buu la eegyahay. Maxaa yeelay culays badan ma hayo, geedgaab baa dhulka buuxa, wax dheer oo laacaba ma jiro. Xilli abaar dhacday unbuu wax la laacaa, inta kale agaarkiisu ka daaqahaya. Marka uu unfidahayaa waxaad moodaysaa uun maroodi dhaqaaqay. Waa geela waa noocyo badan yahay. Laa axaduhuma alaakhara, taa garanay. Haddii jamal la sheego ama naaqa la sheego, geelii fiicnaa iyo kii xumaaba waa soo galay, warka iska joojiye. Laa axaduhuma alaakhar, midkoodka kale laakiin soo gudageli maayo. Nin baa wuxuu dardaarmay naaqo, riti ma soo gelaya meesha iyada. Nin baa wuxuu dardaarmay jamal, riti halma soo gelayso. Saas wey. Laa axaduhuma alaakhar, ay laa yatanaawalu axaduhuma, ay aljamal wannaaqa, alaakhara mid kale soo gudageli maayo. Taa waa iska caddaan u malaynaya. Haddii la dardaarmo riti, hal meesha ma imanayso. Haddii hal la dardaarmana riti meesha ma imanayo. Lafdiga iyo cibaarada iyo luqada kala duwaysa iyo curfigaba. Wal asaxu, maxaa yeelay waa adoo dardaarmay haweeney, haddii mar'a la yidhahda nin ma soo gelahayaa? Maya. Rajul haddii la yidhahdana mar'a soo geli mayso. Kadalika annaaqatu waljamal. Wal asaxu waxaa weeye tanaawulu baciiri naaqata. Nin baa wuxuu yidhi waxaan dardaarmay baciiran min ibili, baciir geelayga ka tirsan, ama wuxuu yidhi cafwan, tanaawulu baciiri naaqatan. Baciir haddii la dardaarmo hal baa soo gelaysa, lianno baciirku hunaa waa ismu jinsi bay leeyihiin, waa neef geel ah. Albaciir wuxuu la mid yahay kashaad, haddaynu awsaa bishaatin oo kale wey. Awsaa bibaciirin, hadduu baciir dardaarmo waxaa weeye neef geel un wey, muunad iyo maquuno geel un baa lagaa rabaa. Almansuusu fi kalaami Shaafici wa fi lum waxaa weeye waa khilaafu dalika. Baciir haddii la yidhaahdo, curfu carab iyo Imaam Shaafici siduu yaqaana kutubtiisana ku caddeeyey, lugawiyiinta Shaaficina ay difaaceen sida alimaam Abu Mansuur Azuhri fi luqati Shaafici muxuu ahaa iyo tahdiibkiisuba, baciir haddii la yidhahdo waa maxay? Waa neef gee, waa neef lab ah, waa riti, awr. Soomaalidu sida u taqaano wey.
Waliman jaa bihi ximlu baciirin waxay leeyihin waa maxay? Awr ama riti rarkii bay ku leeyihiin. Baciir hadday Soomaaligu u maqlo, riti baa yaa meesha u yaalla. Curfigaas Soomaalida iyo Carabtana curfi u ahaa. Wa hada kalaamu Shaafici, waana siduu maray sida matniga ku qoran, waa marjuux, marjuux wey. Ayib, walasaxu in la yidhaahdo ma aha tanaawulu baciirin naaqatan. Waa maxay walasaxu? Waa cadamu tanaawuli baciirin naaqatan, hada huwa araajix, laakiin masala un dagaal ka yaalla wey. Amaa luqada ay wadaadaha qaarkood sheegeen in baciir haddii leedahay hasha ay soo gelayso, waa luqat alcarabi alcaarib albaa'ida la yidhi. Carabtii horee dabar go'day, qowmu Saalix, Yahuud iyo Camaaliqadii warkoodii weeye. Amaa carabtii Shaafici soo gaadhay, Shaafici asagoo kaana xujatan fii luqati alcarab, bal hadduu meel ku dhufto in la khilaafo, ninkii khilaafana waa jabhaya. Sanadyo dhan buu u xereeyey luqada Carabeed inuu barto, xataa ashcaar hudaliyiin buu u xereeyey, 5 sano ugu maqnaa. Marka asagana waana Quraysh, muxuu ahay, asalu carabi ah, marka waana caalim. Walidalika Ibn Hishaam Naxwi wuxuu yidhi: kaana Shaaficiyu xujatan cindana. Shaafici warkiisa waaban xujaysana, kutubtiisama luqada ka qoraa buu ka raadinaa isticmaalaadka meelaha qaarkood. Ayib, marka taa iska dah. Hadday wadaaduhu ka hadlayaan curfi xilligoodii jiray, minhaajka xilligii la qoraya Raafici kuma haysanaba, lianna curfigu waa tagayuri karaa. Haddii laakiin laga hadlaya almansuus walmanquul fi madhabi Shaafici, haddii la dardaarmo baciir, hee lab baa la dardaarma, awr iyo ritiye lama dardaarmin hal dhadig ah. Wuxuu yihi sheekhu: walasaxu laa baqaratin thawra. Ayib, tanaawulu baciirin naaqatan soo maaha, laa tanaawulu baqaratin thawra. Asaxu waxaa weeye haddii baqara la dardaarmo inuusan dibi meesha soo gelayn. Nin baa wuxuu ihi baqaraan dardaarmay, dibi ma soo gelayo. Wاthawru lidakari. Ayib, lafdiga thawra maxaa loo isticmaalaa? Dibiga. Ayib, thawrna wuxuu xambaaranayaa labka. Hadduu nin yidhi waxaan dardaarmay, awsaytu lifulaan thawran min maali, dibi baan ku dhejinaynaa. Lab looma dhiibi karo, sac looma dhiibi karo. Hadduu sac dardaarmana dibi lama siin karo. Ayib, aanigu wuxuu leeyahy muqaabilku hadu hunaa baqaradu waa lilwaxdati waltawxiidi laa lita'niif. Saa hadduu dhaa muqaabil wuxuu leeyahay haddaad tiraa baqaraan dardaarmay, dibi baan u dhiibi karaa, dibi baan u dhiibi karaa, sidii ninka shaato dardaarmay orgi iyo riba loo siin karay loo dardaarmay. Idan waa muqaabilka, laakiin adkaa aan ku socon. Walmadhabu sida lagu tegay waxaa weeye xamlu daabati calaa farasin wa baqlin wa ximaarin. Nin baa wuxuu dardaarmay daabo, wuxuu yihi xoolahaygaan daabban oga dardaarmay. Waxaan ku lafdu daaba waxaan ku xambaaraynaa faras. Hadduu farda leeyahay, faras baan ninkaas siinayna. Hadduu baqal leeyahayna, baqal baan u dhiibaynaa. Hadduu dameer leeyahayna, dameer baan ka siinaynaa. Saddexda meesiba hadduu leeyahay, dameero iyo fardo iyo baqlana, kaan doonaan oga dooraynaa. Ama dameer muun baan usoo qabanaynaa, ama baqal baan usoo qabanaynaa, ama faras geenye ama gamaan baan u dhiibaynaa. Maxaa yeelay curfigaa sidaa ah, curfigaa sidaa ah. Walmadhabu sida lagu tegay waxaa weye xamlu daabati, daaba dardaarankeed in lagu xambaaro calaa farasin gamaan iyo wa baqlin baqal iyo wa ximaarin dameer lagu xambaaro. Maxaa yeelay curfigii xilliga uu Shaafici jiray baa sidaa ahaa. Ayib, in badanna waynu soo maray wasiyada iyo dhaarta. Alxalifu walaymaanu walwasaaya tuxmalu cala alcurfi. Dhowr goorna waan soo celcelinay. Alcurfu almuqaarinu kalmalfuud, curfiga la xidhiidha weedha wuxuu la tooyahay mid lagu hadlay. Matalan ruuxu hadduu wax sheego, shaygu uu sheegana macnihiisu uuna caddayn min xaytu luga, laakiin dhaqanka iyo ummadda xilligaa nool ay shaygaa wax u taqaano, weedhi ruuxaasi waxaan ku xambaaraynaa waxa markaa loo yaqaan. Ayib, nin baa waxaan ku iri war ninkan Gaaris u socdaay, nooli c nooligaa maxaan ku xambaaraynaa? 100 shan u dhibi ka hor nooli maadan siinin. Curfigeenna waa maxay? Gaaris maxaa lagu tagaa? 1000 shilin u yaraan wey hadda u yaraan. Ayib, marka nooliba nooli uu Gaaris ku gaadhaa ninkaa u darba haddii maxaan leenahay? Aqalu maa yutawamal u dhiibi mayne, waxaan u dhiibaynaa 1000 shilin iyo wixii la almaala. Marka alcurfu almuqaarinu kalmalfuud sidaasay u yidhi culummadu. Nusuusta alfaadda aan caddayn baa lagu fasiraa.
Lafdiga caamkaa lagu khasisaa, midka mutlaqa lagu qaydaa. Idan curfiga iyo caadadaasi alatii tukhasas biha alcaam wa tuqayad biha almutlaq wa tubayan biha almujmal waa maxay? Waa curfiga muqaarinka ah lilkhitaab wa lilalfaad. Maxaan oga jeednaa? Xilli uu wadaadkan hadlahaya lafdigiisa aan khasisayno ama aan qaydayno ama ijmaalka ku jira aan caddaynayno, waa in caadada ay jirtay xilliguu hadlahayey ee lafdigu soo baxayay. Caadadu caada lagu dhaqmo jirto waa inay tahay. Amaa caada ka dambaysa lafdiga waa baatila, nas laguma fasiri karo, laa nusuus shaaric walaa nusuus almukalafiin abadan, lianna waa hadmun wa ta'siisu shariicatin jadiidatin kufriya weytaa, lama ogolo. Laakiin curfiga iyo dhaqankii jiray xilligii lafdigu uu soo baxay, ima min ashaarici aw min almukalafiin, waxaan leenahay waa lagu xambaari karaa, waa lagu khasisi karaa, waa lagu qaydi karaa, lanna waxaa haaliba inuusan ruuxu ka baxaynin dhaqanka iyo curfiga bani aadamkuusan ka baxayn. Wuxuuna u jeedaa shaygaasuu u jeedaa, saasaa looga jeeda. Marka daabadii xilligii Shaafici marka la idlaaqo waxaa lagu xambaari jiray saddexdaaba. Ama min xaytu luga, kullu maa yadubu cala alardi baa daaba la yidhahdaa, laakiin curfigii xilligii Shaafici jiray iyo aimadu wuxuu ahaa in sidaa la yidhaahdo. Waaga dambe wuuba isbedelayo, addaaba fii curfi alciraaq shay buu noqday, wa fii curfi almasriyiinna shay buu noqday, waa kala tegey. Ayib, la kala teg. Sheekhu wuxuu uhi wayatanaawalu alraqiiqu sagiira waunha wamaciiban wakaafiran wacukuusaha. Wayatanaawal wuxuu qaadanayaa alwasiyatu biraqiiq. Addoon baa lagu dardaarmay, alwasiyatu biraqiiq, addoon baa la dardaarmay. Muusa alraqiiq. Ayib, sagiiran addoon yar baa soo geli, wa unhaa mid dhadig baa soo geli, wa maciiban mid buko oo ceebaysan in laa soo geli, wa kaafiran mid gaalaa soo geli, muslimna waa soo gelaya, wa cukuusaha baa soo geli, cagsigeedi kaafirka muslim baa soo geli, maciibkii waxaa soo gelaya saxiix ama saliim baa soo geli, untaa meesheeda dhadig waxaa soo geli, lab baa soo geli, sagiirkii meeshiisii kabiir baa soo geli. Maxaa yeelay int alfaad oo dhan lafdiga raqiiqa ayaa wuxuu ismu jinsi yatanaawal jamiica maa dukir. Warku waa iska intaa. Waxay un ka murmeen Shaaficiyadu, labeeb ma soo gelahayaa hadduu dhaho awsaytu lifulaanin biraqiiqin min maali, addoon labeeb ma loo dhiibi karaa bay ka murmeen. Lafdu raqiiq ma soo gelaya. Ayib, wa qiila waxaa la yidhi in awsa hadduu dardaarmo biictaaqi cabdin, wuxuu dardaarmay addoon xorayntiibuu dardaarmay. Wuxuu ihi waxaan dardaarmahayaa addoon addoommaha ka mid in la xoreeyo. Wajaba waxaa laazimahaya almujziu addoonka gudi lahaa, addoonka gudi lahaa yaa muxuu ahaa yaa waajibaya xaala kowni kafaaratan ama kafaarata min jihati kafaara tamyiiza ama xaala ka dhiga ama tamyiiz ka dhigada ku taal. Addoon kafaara ku bixi kara oo kafaaratu lqatli iyo kafaaratu dhihaar iyo addoon noqon kara ayaa la rabaa. Maxaa yeelay cidqigu iyo kafaarada isshabaha. Addoon un jinsul addoomaad lama rabee, addoon weyn oo kafaara geli kara ayaa la rabaa, kaasaa waajibaya. Sidaasay culimmadu leeyihiin, liannahu almacruufu fi lcitqi baan leenahay. Soo ma dhihin awsaa bicitqin biraqiiq, ninka awsaa biraqiiq lama dhihin, waxaa leeyihi awsaa bicitqi raqiiqin wey, bicitqi cabdin, addoon in la xoreeyo. Waxaan ku xambaaraynaa alaslu fi lictaaq. Asal waxaa u badnaa ruuxa muslimkaa markuu rabo Ilahay inuu u dhowaado addoon xoreeyo, addoon qaali ah oo qiimo badan oo suuqa saliidda magac ku leh yuu dhanka siin jiray, allana ugu dhowaan jiray, bahal sakarada ma bixin jirin. Idan hadduu hawsha sidaa ahayd, haddana waxaa waajibaya addoon geli kara oo lagu gudi karo kafaaratu lqatli iyo wixii la halmaala. Walow awsa hadduu dardaarmo biaxadi raqiiqihi, addoommadiisii mid ka mid u dardaarmo, laba addoon buu lahaa, mid buu yihi waan hebel baan u dardaarmay. Ayib, famaatuu way dhinteen labadiba, aw qutiluu waaba la dilay labadii addoonba qabla mowti intuusan dhimanin asagii dardaarmay ka hor, batalat alwasiyatu lifawaati almaxalli, hadi maxalkii baa tegey ama shardigii baa tegey. Ayib, liannahu laa raqiiqa lahu, soo muusoo dhihin axad raqiiqiin markaad dhimanaysayna waad soo marteen walictibaaru bilmaali wayuctabaru almaalu bilmowt, somayna soo marin. Markay naftu kaa baxayso wixii maal kuu ah umbaa maal kuu ah. Intii ka horreysay waxaan maal kuu ahayn ee markaad dhimanayso ku soo galay waa maalkii dardaaranku ku jiraa. Horaan wixii maal kuu ah ee halaagsamay cinda almowt aan joogin maal kuuma aha. Wayuctabaru almaalu bilmowti, geeridu baad ka fiirin.
Waxbaa kugu soo kordhi kara, waxbaa nuqsaami kara. Aw qutiluu qabla mowti batalat alwasiyatu, waa buraysaa, liannahu laa maala lahu cinda muxuu ahaayey cinda almowt. Fawaatu lmaxalli baa maalkii uu cidqu ku tacalluqi lahaa ama dardaaranku yaa meesha ka baxay. Masalada dahaab almaxal la yidhaahdana aada iskaga xaqiijiya, masalada dhib badanoo la isku laayo wey. Waxaa laga yaabaa qolyaha mucaasiriinta zanaadiqada ama shayaadiinta qeybo ka mid ah, kulligood maada nimankan weerarna waad garanaysaane, inay ku dhahaan sayidina muxuu ahaa Cumar ayaa ka tegay yowma caam aramaada aw caam aramaad ama caam almajaaca aan oofin xuduud. Waxaan leenahay sababka baan taxaquqinba. Dahaab lmaxal baa la yidhahdaa ama dahaab lmuqtadi baa la yidhahdaa. Waxaa lagu dhihi sayidina Cumar xilligiisi wuxuu nasakhay oo joojiyey sahmu almu'alafatu quluubuhum, maba jirine ciladuu ka hadlay, maba jirin xilligiisi. Wuxuu yidhi xilliguu suubanuhu joogay dad la soo dumo oo islaamka looga cabsado oon maslaxa way jireen. Hadda soo ma aha, Ilaahay baa islaamka ciseeyey. Nin annaga nagu soo carabay, nin aan dan kale maba jira buuri, cid aan dabada ka qarsanayna ma jirto, nin walba annaguna magan galahayaa. Ninkii sanka taaga sangaa ka adeegi buuri. Sanka ma taqaanaa? Faraska. Ayib, marka fardaa lagu sii dayn wey. Muxuu imaamku aaminay? Cilada inaysan jirin, almuqtadi lilxukmi, ciladii keenaysay ta'liifu quluubi annaas ayaa xilligiisii la waayay. Wax xugum oo nasakhay ma jiro, xugum oo nasakhay ma jiro. Xilligii caamur ramaada maxalkii xadka lagu afilna baa la waayay. Ruux xadka uu ku qumay oo shuruudii laga helay oo sababkii laga helay, orod iska tag sayid ma dhihin sayidina Cumar. Ee wuxuu yidhi ninkan wuxuu u cunay shayga daruuratan, nafbaxaal naftu ku ceshanayay in uu dhaca markaa oo weliba dan dhabo oo meel ku qortana waa waajib, naftiisu u badbaadiyo. Salafku waxay ka niqaasheen: ma iska dayn kartaa gaajo, ma dhafci kartaa, mise haddaad gaajo isku dusho naargalaa tahay? Oo maxaa laazima? Xoolaha islaamka intaad xaddo ood gowracatood isku ku noolaato yaad meel ku qoran, hadhow markuu roob da'o oo Ilaahay wax ku siiyo yaad xaqa iska bixin. Maxaa jira? Arigu maalinkuu dheelmanaya baan sabeen kala hadhay, maxay naftaaba iga baxaysayba, lacagteena waata wadaado. Marna waa dahaabu lcila, marna waa maxay? Waa dahaabu lmaxal. Laakiin wuxuu rabaa ninka mucaasirka ee shaydaanka inuu ku yidhaahdo xukumka oo shuruudiisa oofsaday oo asbaabtii ceelka oofsaday baa hee yuu oga tegay ijtihaadan, wa naxnu najtahidu fi ta'jiili tatbiiq ashariica alislaamiya. Meeshuu u socdo maaragtaa hadda iska ilaaliya layda gaadi taraa ka mid ahade batalat. Wain baqiya hadduu soo hadho waaxidun, labadii addoon mid ka mid ah waxaa mid baa soo hadhay, midna horaan buu dhintayba, tacayana kaa in la bixiyaa waajibaya. Kaa soo hadhay ilaa axadda raqiiqiya buu dardaarmay, kaasaa marka tacayana lisidqi lismi calayha. Axad baa la yidhi, mid hadduu tegey soo mid ma joogo, asagaa lagu dhajinayaa wey. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, niskiin baa yaa la dardaarmi, ila markay laba ahaayeen kan nis buu joogaye, hadda haafan haafa laga dhigo. Qolyaha sida qolya waxay leeyihin waxba la bixin maaye, kaa un baa soo hadhaay. Aw mase wuxuu dardaarmay biictaaqi riqaabin, qooro xareyntood buu dardaarmay. Halkaas walow awsada aan bal aan gaaro lixamliha lee baab kala ka kacahaye. Aw mase wuxuu dardaarmay biictaaqi riqaabin, qooro in la xoreeyo. Wuxuu waxaan dardaarmay qooro badan in la xoreeyo. Fa halaatu riqaabin baa waajibi, lianna waa aqalu ljamci, saddex baa u yarso aqalu ljamci soo ma ahayn calaa ra'yi ljumhuur. Saddex addoon baan bixinaynaa. Qowl wuxuu leeyahay maye, laba addoon baan bixin laha, waa aqalu ljamci ithnaan. Fain cajaza hadduu qaadi waayo uluhu ulu lmaal, ulu lmuusi canhuna can الثalaaثi buu qaadi waayo, deeqi waaye, falmadhabu buu yihi sheekhu falasaxu baa sawaab ah. Laba wej baa ku jirta meeshee, laba ariiq kuma jiraan. Ariiqaan iyo uruq Shaafici markay jirto baa cinda tarjiixi bayna uruq madhab la isticmaalaa, in badanna waynu soo sharxnay. Laakiin hadday khilaafku awjuhu lasxaab yahay falasaxu weeyaan. Falasaxu sida lagu tego waxaa annahu laa yushtaraa, la soo iibin maayo, shiqsun ay juzu cabdin, addoon gabalkii la soo iibin maayo. Qooraha la xoreeyuu dardaarmay ninkii, saddex qoorood baan xoraynaynaa ama laba calaa khilaafin. Haddii uludkii maalkii uu deeqi waayaba saddexdii qoorood maxaa la samayn? Taasaa laga hadlayaa. Ila ulusulmaal unbuu dardaarman karay, ulusulmaalla saddex addoomood maba xorayn karo, xooluhu intaa waa ka yar yihiin. Madhabku waxaa waye annahu laa yushtaraa shiqsun. Maxaa jira? Raqabuu sheegay oo addoon dhammaystiran ah wadaadku dardaarmaayey, shiqsuna raqaba ma aha.
Saasuu mancigu waa sida, diidadu waa sida. Asaxu marka ictimaadkiisu lafdiga muusige oo ahaa riqaab ayaa shaksigu uusan soo gudageli karinba. Bal waxaa la xoraynayaa nafiisataani, laba qaali ah ayaa bihi athuluth lagu xoraynaya. Uludkii soo hadhay ee saddexda riqaab gaadhi waaye, laba qoorood oo qaali ah suuqa laga soo kuwaasa la xoray. Riqaabtu uu sheegay suuro geli weydaya raqabataani nafiisataan. Fain fadala ha soo haro can anfasi raqabatayni shay, laba qooroodoo qaali aan uludkii ku xoraynay, kadibna jajab baa soo hadhay, laba addoon way baxeen, jajab baa soo hadhay, fa muxuu ahay baaqigaas fayl waratha, warasaa la siinaya oo niskan kale waxaan yaree soo hadhay addoon kale saddexaad juskii maan gelino. Shiqsigu iyo jusku riqaba ma ay ku leeyihiin. Lafdigii muxuu riqaab labaa tagtay, baaqiga warasada ha biibiyeysato. Walow qaala hadduu yidhaahdo waxaan dardaarmay uluay, ului cafwan, wuxuu yihi walow qaala ului, xoolahayga saddex meelood meel lilcidqi bay u ahaadeen, ushturiya shiksun, markaan shiksi waa la soo iibin karaa. Uludkii intuu gaaro 10 iyo 3 iyo halba, uludkii marka la eegay wuxuu noqday wax yaroon iibin kara uun addoon barhkii waa lagu iibin, lean wuxuu yidhi uluii lilcidqi buu, in juz la xoreeyo iyo in kulli la xoreeyona kulli waa cidq. Laakiin hadday riqaab buu yidhi qoor buuxda, farqi baa udhexeeya. Walow wasaa inoo joogo oo waxaa ka bilaabanaya axkaamtii almutacaliqati bilmuusaa lahu. Hadda waxaa soo dhammaatay axkaamta almutacaliqa bilmuusaa bihi oo lafdiga ahaa. Wallahu aclam.
Cashirka hore.